Ninka wuxuu dhahay video iisoo duub, videogaas ma ima soo dhigaayo. Hal videogii Telegram wareegoya xalaa la iisoo diro. Markaa oo social media magaca iyo horumar ka sameey wuu ii quuri waaye. Marka waxaa rabaa dadka ani waxaas ma iga suurtooda, gabar fiican ah waxaas camal ma iga suurtooda. Dadkayga waxaa dhihi lahaa iga raali noqda.
Damba iqaawisay, damba iqaawisay bay hadda rabtaa inay naga gado naagta intaan la eg.
Videogii
Bal Ilaah bay nagu dhaarshay Soomaaliya, tantu ay rabto inay nooga iibiso, hadalkay rabto inay naga iibiso. Fiiriya dayuusad ayadoo kaleeta waa naqaanaa waa.
Waxaan af Soomaaligiisa, walaalayaal, miyaad fahatay? Ilaahay baan idigu dhaariyey. Jira was eygu dhalay eeqbaarna aan badda laga soo guray qurunka uskaka sijeeda aabbahaagii bacda bariiska muuri jira was uraya aan naaxin gibis 1 kiilo iyo khaniis oo doofaar dayuus uraya qurun ah. Waryaa, xanuun baad tahay, cudur baad tahay.
Asalaamu calaykum asxaabteyda, waa idin salaam dhammaantiina. Horta dadka dantii daruufta waa loogu faa-iideystaa. Hadda kahor maxaa dhacay? Wiil oo meelahaas joogo wuxuu dhahay waxaa waaye lacagaha kuusoo diraya oo ganacsi aa ku samaysatid. Anina hamiya igale. Ninka wuxuu dhahay video iisoo duub, videogaas ma ima soo dhigaayo. Hal videogii Telegram wareegoya xalaa la iisoo diro. Markaa oo social media magaca iyo horumar ka sameey wuu ii quuri waaye. Marka waxaa rabaa dadka ani waxaas ma iga suurtooda, gabar fiican ah waxaas camal ma iga suurtooda. Dadkayga waxaa dhihi lahaa iga raali noqda. Asalaamu calaykum asxaabteyda, waa idin
Aduun baa yaabi yaa.
Horta dadka dantii faa-iideysta.
Waa Caqligaabnimadii oo qof ah wey, caqligaabnimadii oo qof ah. Soomaalida hore waxay ugu mahmahday hal walba bartees dhigtaa lagu qalaa.
Anina hamiya igale.
Damba iqaawisay, damba iqaawisay bay hadda rabtaa inay naga gado naagta intaan la eg.
Videogii
Bal Ilaah bay nagu dhaarshay Soomaaliya, tantu ay rabto inay nooga iibiso, hadalkay rabto inay naga iibiso. Fiiriya dayuusad ayadoo kaleeta waa naqaanaa, waa wax raadis weeye, yuus iyo qurun iyo balaa raadinaysaa. Mustaqbalka hafkeeda ka soo baxay ee isku xumaynaysana ma aragto. Warnaa xishoodka ka tagtay.
Waxaan af Soomaaligiisa, walaalayaal, miyaad fahatay? Ilaahay baan idigu dhaariyey. Jira was eygu dhalay eeqbaarna aan badda laga soo guray qurunka uskaka sijeeda aabbahaagii bacda bariiska muuri jira was uraya aan naaxin gibis 1 kiilo iyo khaniis oo doofaar dayuus uraya qurun ah. Waryaa, xanuun baad tahay, cudur baad tahay, qurun baad tahay, uskag baad tahay, khaniis baad tahay, jareer baad tahay, waa lagu jigeeyaa, jaanjaan baad tahay, waxbaa kaa siiya, afkaa ku siyuuca, si xun baad u socotaa, silic ku nool baad tahay, si xun baad u dhimataa, afkaaga wasuuli si jeeda aabbahaa was. Ma maqlaysaa waryaa? Khaniiska ummadda Soomaaliyeed baad tahay. Waa sharaf qalbi ku noqon bud awga iyo aabbahay waxay ku dhalay sijeedaada iyo quduqutaada u eeg tahay iyo qoortaada weyn, quraanjada cunta iyo afkaaga qashuushka iyo qoriga u eeg tahay iyo qaskaaga weyn ba naclaftada ka yaale ayag dhalay galmud bartaa ku far hoos. Khaniis baa tahay, cudur baa tahay, nijaas baa tahay, doofaar baa tahay, fadaraa tahay, jareer baa tahay. Jareertu waa xanuun, waa cudur, waa qurun, waa gudaafada, uskag weeye. Waa maqlaysaa waryaa? Jareertu annaga xaggayga waxay ka yihiin biyoolayaal bay ka yihiin biyoolayaal. Ma maqlaysaa? Biyahay dhaamiyaan, geerashada ka shaqeeyaan, hadduu Ilaahay ku idin suuliyada noo qadaan. Jareer baa tahay, jaanjaan iyo jaanjaan ku dhalee moogtahay aan is ogeynin. Wuxuu yidhi Xuseenow, jikaar lama hadlee, jaalkay baa tahay, adigaan iga jaawicin markuu jaahilkii diday ho adiga qodo markuu jiitay gacalka ah. Jinni weeye ruuxaan ahayn jaadka aad tahay, jinni weeyaan ruuxaan ahayn jaadka aad tahay, dadka kale ka jeetaya adaan jaati ku hayay. Waxaan kuu jeedaalinaya samada jiilaalka sagal jiidal caad tiliq sanajada hilaacaysa. Ma fahmaysa waxa? Ma fahmaysid? Khaniis khaniis dhalay aabbahay shaytaankii u dhalay boos. Wuxuu yidhi sharaxa diimeed nimaan shayna ka aqoonin, haddii aad shafaqdana, haddii aad u sheegtana shafaqlo aan garanayn. Niyo adiguna aan Sheekh Xigmaaw ahay, cilmina uu Sheekh Sharmuud yahay, cilmaawina uu Sharmuud yahay, bal waa shidiyo hoog ninka iniga idiin sharay shareecada cilmi. Khaniisow, midkay shuuftay baa tahay shirqiyo waxa lagu nacay waa sheeka xumada iyo sharaf li'idu. Waa waxaad futadaada uga sheegay. Soomaali waa midaan shideeyey, midaan shidoodaye. Waryaa, shixiradeeda la mid tahay siilka hooyadaa wase qurun yahow qurunku dhalay ee kaba xidhaan la micnahayn ee doofaarka uska. Ani haddaan ku ark kabaadii baalashin lahayd aabbaha iyo labada kiilooya tahay afkaaga qashuushkaaba was qurun xun oo qadaad weyn aabi wasaan inuu qalqaloocsamo afku qashuush qorta mayn arkin. Qoriga leyrhka lagu xidho kalaad moodaa iyo quduquutiyo bilayo qaska Alla ku qabay madda kaa qabayo qabriga salaadaha hore dadka lagu geeyey. Uskag, cudur, xanuun, gudaafad, doofaar xun oo san weyn oo tima adag oo Ilaahay baa ku timaa tixtaa laga xiray wuu ooyayaa. Asalkiisa iyo aabihii wasaha inuu sii socdo inuu socdaan kala garan sii kala jeeda ee qurunka ah.
Nasabada aabi wasa xitaa iskiin ma leh, iskiin xitaa ma leh. Ibni aadanka xitaa iskiinkiisa xitaa wuu ka tegayo, qodxuu yeeshay qodox. Xataa salaanta uu ku saraysana, haddii aad salaanta uu ku saraya hooyadii was ma ninkaas hagaagsan aabbaha iyo khaniiskaa tahay wixii ku dhalay nasabadaada iyo isigaaga iyo isulkaaga iyo xaa ka timid wixii ku dhalay labadiisa fuulay iyo shawada ka soo baxday jareertaa tahay futada lagaa jugay banacna futada kaga yaal ay dhalay qurun oo uskaga oo soo uraya. Waar waxani ma dameer baa, ma dad baa, ma doofaar baa, ma dayuus baa? Muxuu yahay neefka neefku dhalay ilkaa dhereer dhareerka ah aabiwasaan ayga ah aygan aygu dhalay muxuu yahay walaalayaal? Wuxuu ka hadlay miyaad fahanteen? Zanzibar iyo balaayo iyo qurun iyo waxayna aqoon iyo Afrikaan iyo masiibo iyo xanuun iyo cudur iyo jareer iyo futada laga jugeeye ma naqaan mooyaan cirku ka soo dhacay nibirigaa dhala webigii Shabeelle laga soo saaraa meel xun buu ka yimid. Ogaadeykii balaayo iyo qurunkii cagdheerta waraaba isku dhihin eeg yihiin bay dadka is dhalaan. Waa dad aan siyaba ahayn. Aabbahaagii dhiicada lahaa ee dhareerka lahaa was ee dheeraa dhacdhaanka ahaa ee babarka futada lagaga xidhi jiray doofaarka yaa ibn almakhluud, ibn almakhluud, doofaar doofaar dhalay oo afartiisa awi sijigiisa uu doofaar iyo khaniisiin haayeen ay ah ay dhalay aabbaha iyo sida shimbiraha soo urta boos sida shimbiroo kala soo urtaa. Dulli baa tahay, qarmuun baa tahay, xanuun baa tahay, cudur baa tahay, dayuus baa tahay, xaarxaar baad soo urtaa, qoraaladaad xaartaa, nijaas baa tahay, cirkaa ka soo dhacdaa, nibirigaa ku dhalaa, badda lagaa soo saaray, ciidaad qooshta, qoraalada xaartaa, masiibaa tahay mooyaan qurun, xanuun, cudur baa tahay, khaniis baa tahay, baal futo jilicsan baa tahay, uskag baa tahay, jareer baa tahay, waad san weyn tahay, waad tima adag tahay, waa lagaa cudubilaystaa, ma meydhatid, nacdal baa kugu dhacday, waad uraysaa, ehlunaar baa tahay, ifkaad ku cadaaban tahay, aakhira lagu cadaabayaa. Dayuus dayuus dhalay ab iyo isri sijii nasabadiisa asalkiisa xagga kusoo jeeda asalkiisu muxuu yahay baa tahay. Ayo Ibrahim nacla adigii aabbaha iyo futada ka ganacsatay iyo jareertaa tahay iyo wesigaaga xun ee weyn iyo sankaaga xun ee buuran iyo futada lagaa jugeeyey iyo jareertii ku dhashay ba nacla iyo jajigaagaba ku yaal ay dhalay oo dofaar ah. Yaa ibn khaniis, haddaad ummadda kala bixi weydo dayuusnimada iyo kilaabnimada iyo qurinimada, ballan waxaan kugu qaaday inaan madaxa kaa gooyo.
Wuu fakaday.
Nacla adigii aabbaha iyo wixii ku dhalayba ku yaalay doofaar iyo doofaar ku dhalay. Haddaan nolosha ku nacsiinin karbaash kugu qorin beelaan ahay ay igu dhalay.
Okay. Waa waqtigiisii muudgal marka.
Nacla aabbaha
Muudka ii gal, dad baa isoo wacay, muudka ii gal.
Haye, ku soco.
Muudka ii gal. Wayaa qaniis yo qaniiskiis kale inta jee. Wayaa aqoon ma ii leedahay? Aqoon ma ii leedahay? Aqoon ma ii leedahay? Ninkan waa nin boqortooyo jaraweyne. Wayaa aqoon ma ii leedahay? Yaa timahaada jaraynimo iyo jafuufinimo aa maskaxdaada ceeb adduunya aa timahaada iskiiga xitay. Ma tima jaray baa igu caanaysa adiga? Jaraynimo timahaada baa biraa looga dhigay, jaraynimo madaxaada baa biraa looga dhigay. Wayaa aniga waa igu taalaa, weli way iga soo jeedaa. Adigana jaraynima iyo ceeb iyo weji arag aa madaxaada iskiiga xigta. Wayaa adigoo ninka carabka ku fuulaayo oo ku dubeenaayo oo doonta kuuga haysta aa kaa soo dhiga. Wayaa adigoo carab ku dubeenaayo doonta kuu fuula aan kaa soo dhiga. Wayaa markaasa juniyaa dabada ku cesho ku dhahay xaykaada iyo baktigiisa dhulkaa iga daalinaa. Carab baan ku fuulaa kugu biyo baxe, carab baan ku fuula oo kugu biyo baxe, hore ii galaa biyaha kaaga shuba. Markaasa juniyaa inaan kusoo aruuray xaykaada iyo warkiisa juuni dabada iiga celi baan ku dhaha. Wayaa dameeyo dameekiisa kaleenta jeeya. Ma noocaada baa aniga kaniisnimo igu sheegaa? Adigoo kaniisnimo dhulka carbeed lagaaga keeno oo ilaa doonta lagugu keeno. Wayaa noocaada ma aniga kaniisnimo igu sheegaa? Wayaa nin kaniisnimo sinjigiisa ka weyn baa wayaa ahay. Jaray weyne baa ahay aniga. Jaray weynena kaniisnimo laguma sheego. Wayaa waan ka fahnaa, sharafteena baan ka weyn, sharafteena baan ka weyn. Diin iyo dhaqana uma lihin. Wayaa baanafac bilaa love, baanafac, baanafac bilaa love. Ma adiga aniga kaniis igu caana? Wayaa ninka carabka wuxuu kuu baxsaday baanafac banaanof baana baanafac bilaa love adigoo lagu hayo oo nin carbeed ku dubeenayo baa wayaan kaa soo dhigay, aan kaa soo dhigay. Naayaa, naayaa, basadaada iyo muuqaada ummadeedid malaayaashii hubiga laga soo bixi jiray ama dameerihii kuwii ku siigaysan jireen oo wejigaada uu og yahay. Wayaa dameeya dameerta kaleenta jeer addoonteeda baa taha, waana ku gumaysanaya aniga intaan nolosheena sad baa ku gumaysanaya, afkana xidada baan kaaga xiraya. Wayaa Oromo u heysa baa taha. Wayaa oo iska dhalay Yemeni iyo maxaa lahay Oromo baa iskaa dhasha. Wayaa noocaada aniga madaxa baan ugu istaagaa, waan gumaysadaa. Wayaa waan gumaysadaa noocaada camal. Wayaa aniga imacaya boqortooyo baa ah, sanka baan ka hadlaa. Wayaa geesinimada Alla baa igu abuuray cirka iyo dhulka intii ka jirta. Aan kaa sareeyaa.
War ninka uu ku gabiyo u gabay.
Wayaa aniga cirka iyo dhulka baan kaa sareeyaa.
Waraa Cilmi. Ninka u gabay uu ku gabiyey, u gabay, u gabay, u gabay. Gabay u tiri.
Wayaa Geesi baa ahay. Wayaa dunida lagu sheegay, daa'inkana lagu xidhmay.
Calanka dunida baan soo qaaday, jaray baa lay dhahaa, diimooda iyo dunida baa layga fiirsaday, magaceeda sumcad boo yeesha, dunida boo ku saar.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaahay muxuu abuur abuuray?
Manuuni.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy. Waar ma yaabteen? Sida Cabdul Xasan baa nin beri ku yidhi saan kalo gabaygaas waxay xalan kalo ku wareeyay.
Gabaygaa noo dhameeya si xigmaawi gabaygaa dhameeya
Af muslim iyo af gaal midna kula hadal. Aabbaha iyo awgaaba iyo jareerka tay sida lagaa jubeeyey
Gaame adaa ah, gaame adaa ah, wayaa nijada weyne.
Gabaygi tiri, gabaygi tiri, cilmi gabayga u dhamaystir.
Dunida baa layga yaqaanaa, ma fahanta? Magaceeda waan jaray weyna, daacadeedo dunida uloono aa lay dhahaa jaray weyno. Sumadda iyo sharaftii Soomaalinimo soo celiyo ah wayaa. Sumadda iyo sharaftii Soomaalinima ninka taagi waa aniga, waa nin jaray weyne ah. Adigoo magacii macluul aan lahayn oo dunida lagaa yaqaan, qashinkii uraayo, qilbaha isku tumaayo, quri iyo qashinka isku haysto, qoryaha isku garaacayo iyo bambada adoo lagu dhahaa aa Soomaalinimo kaasoo dhex saayo wayaa. Wayaa adigoo lagu dhahaa qashin iyo quran weeyo, bamba iyo qoya bay isku tumaayo, damay miya, ma duwaag miya, ma jaahil miya, ma xawayaan baa lagu dhahay aa Soomaalinimo Kuugu aftiina wayaa aa goosha kuu soo qaaday calanka Goosha baan kuu soo qaaday, Soomaalinimo baa dunida kuuga aftiimay.
Gabaygu ugu celi dadka, gabaygii. War u gabay ninka. War ninka u gabay. U gabay.
Markaasaa la dhahay wayaa halka ka muuqda. Markaasaa la dhahay ma aha Soomaali lagu baasta ma ahe, waa Soomaali jaray waxaa la dhahay, waa boqortooyadii jaray weyne, kuwa calanka dunida babalay, kuwa Soomaalinimada
Annaga waxaa aragnay.
Okay, muudgal, muudgal, muudgal.
Waar ma yaabteen? Annaga waxaa aragnay. Waxaan miyuu ooyaya mise gabayay imika? Walaalay, Ilaahay baa idigu dhaliyay. Afku sidii af gaal muxuu ku hadlayay imika? Waxaan imika muu gabayey, muu ooyayey, miyuu hadlayay? Midda labaad, ina wixii markuu khaniis noqdo noocan oo kale ah, maaragtay, hereditiga dumarka oo kale ku farabata. Waa iska caadi, way jiraan dumar badan oo sida ragga u dhaqmaa ama sida ragga u hadla, oo markay hadlayaan waryaa ka oranaya, naagta waryaa ka oranaya, oo hereditigi waxa ku jira ragga ama hormoonadii ragga ku badan, oo waxaa la heblay waa nin baa la yidhahdaa. Waa iska abuurta Ilaahay. Raggana waxaa jira qaar hormoonada dumarku ay ku badan yihiin. Marka uu hadlayo wuxuu moodayaa mar kastaba inuu ruux dumara la hadlayo, because ninkan wuxuu ku fiican yahay dumarka inuu la sheekaysto, dumarka inuu la kaftamo. Waa dumar shaneeye, waa dumar shaneeye weeyi. Waa khaniiska aad arkaysaan ee jaanjaanka ee afka juulayo ee jareerta ah ee iftada laga jugeeyo. Waa nin la jugeeyey weeyaan oo faa'iido badan aan lahayn. Waa waxaa adaabadiri laga yaqaana dayuus xunoo doofaar oo dirxiya atay, cudur iyo cudur ku dhalay nijaaska ee ummadda fadareynaya iftada luxaya. Naagahaad la qiimatay adigu female bas baa tahay. Waxaa la rag iyo dumarka yaa badanoo waxa badan baa la yidhi inta raacday iyo inta lamidkaa marka lagu daro, dee dumarkaa badan baa la yidhi. Inta maqasha iyo inta lamidkaa marka lagu daro dumarkaa badan, because oo dumarkaad la mid tahay. Khaniis baa tahay, futada dhacaan kaa da'aya, doofaar baa tahay, xun agnaan ah, xayawaan ah, xoola ah baa tahay. Aabbaha iyo jareertaada iyo jaanjaankaa tahay, futada lagaa jugiyey boos, iyo afkaaga qurunka ah iyo qashuushka ah iyo quraanjada cuntay qadaawinta ku dhashay iyo qoriga leerkaad u eegtay banacalaa ku yaal. Aabbaha iyo qodoqotadii lagu mudi jiray boos. Shimbir baa la moodaa xoolahan xooluhu dhalay neefka ay xaarkiisa cunaya. Agnaan baa tahay doqon ah oon hadal aqoonin, kaftan aqoonin, meesha laga hadla aqoonin, saragga loo hadla aqoonin. Aabbaha wixii ku dhalay iyo madaxaaga weyn boos. Fataale fataal ku dhalay madaxa u eg dhagax, dhagax lasoo tuuray muddo aabihii was. Gebigiisu waa halka hore. Aabbaha iyo nibiriga ku dhala boos. Nibiri baa dhala, waxaana doofaar ah, waa jareer. Jareerta dee sida ibni aadamka uma dhasha, nibirigaa dhala moogid. Nibirigaa dhala, beed bay ka dilaacaan webiga Shabeelo sida laga soo guraayo, habargelita soo gurta iyo cagdheertii bale iyo qurunkii ogaadee kaa soo gura, dadkaasaa soo gura iyo sirraha iyo qubayska mataqaanaa, kuwaasaa soo gura oo moogtay kasoo gooyey webiga Shabeelle hoostiisa laga soo guraa. Kala baroo bar bay qubaysku soo qaadaan dadka qoorta waaweyn iyo qadaadweynta iyo qurunka, dadka quraanjada cunadee waa nooca oo wixii weeye. Maaha ibni aadan maaha. Waar naga daa aabbaha wase, anaga hanagu dul fu caleyk, hanagu duldaacin aabbaha wase. Maxaad nagu dhuusaysaa? Isku qab futada daa awga iyo aabbaha wase. Fur iyo xajaal buu geliye.
Waya.
Waxay oran jiray fur iyo xajaal buu geliye.
Markaa nasabkaada Dhegeysa.
Macdada futada kaaga taal.
Markaa nasabkaada ya yahay, markaa nasabkaada daciifsan yahay, markaan dula Nasabkaada ya yahay, markaa dulaysan taho ummad ibni aadanba aan ahaynay oo duwaarta bana mid tahay, marka noocaas baa u hadla.
Oy, way, yaro oy.
Way adigoo nasabkaada leeyahay, adigoo daciifsan oo dula oo jajircadsan, nin iyo naag waxay kala kedanaynin, jajaleeca iyo lugaha baastada wata, anigoo nin libaax ah oo dunida ka dagaaltama oo Afrika la dagaaltama. Wayaa ma noocaada baa aniga caana, ma naagay, ma ninay, ma noocaada baa ya caanaya? Wayaa kaniisnimada adigaa farac u leh, kaniisnimada adigaa naasaha soo doytay, kaniisnimada adigaa dunida lagugu sheegaa. Wayaa Mid shalay weynanaasa soo doyto wayaa lama sheega waryaa, caadi iska dhig. Naagnimada iyo nimanka dabada laga fuula waa noocaadoo camal, basada u xiiran, afka dhuwan, noocaas baa la dubeeyaa, dabadana laga fuulaa. Laase aniga waxaa ahay wiil boqortooyo oo sanka ka hadla, xoog iyo jibaalna Ilaahay ku siiyay, wiil dunida laga kasaha ah oo caalamka kale.